Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaadi doontaa tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca qarannimadeenna, mana jirto cid looga heybaysanayo arrinta difaaca iyo midnimada qaranka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo loogu soo dhoweeyey si meeqaamkeedu uu sarreeyo oo heer caalamiya isla baarlamaanka dalkaasi Israa'iil, the Knesset. Tani ayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo Madaxweyne Ciraba u noqotay mid taariikhda gasha, madaxweynihii ugu horreeyey ee ka socda dal Afrika ee isagu halkaasi booqda, khudbadna ka jeedin doona. Balse maanta oo ay ahayd maalin fasaxa oo Axada uu ku beegmay mayqaamkan iyo sharaftan iyo ixtiraamkan, halkaasi astaantii calanka Jamhuuriyadda Somaliland inta laga taagay isla calanka Jamhuuriyadda Somaliland isbartanka baarlamaanka Israa'iil ee the Knesset, halkaasi oo si miiqaamkeedu uu sarreeyo sida muuqaalkani kaaga muuqata lagu soo dhoweeyey 100%. Sidoo kalena xukuumadda ayaa iyadu jawaab rasmiya waxa ay siisay hadaladii kasoo yeedhay argagixisada shaadhka dowladeed xidhan ee Banana State. Markii ay hadaladani ay kasoo yeedheen mayeedhaanka Xasan Xabaalo Fadhe ee hanjabaadda ah.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaadi doontaa tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca qarannimadeenna, mana jirto cid looga heybaysanayo arrinta difaaca iyo midnimada qaranka.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si buuxda u diidan tahay eedaynta aan salka lahayn ee sheegaysa in xidhiidhada caalamiga ah ee Somaliland ay jebinayaan sharciga caalamiga ah. Diblomaasiyadda Somaliland waxay ku dhisan tahay mabda'a aaya-ka-tashiga, sharciyadda dimuqraadiga ah, wada noolaanshaha nabadeed iyo rabitaanka madax bannaan ee shacabkeeda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee fashilantay ma laha awood iyo sharciyad ay ku go'aamiso xidhiidhada arrimaha dibadda ee Somaliland. Xidhiidhka Somaliland la leedahay dowladda Israa'iil iyo saaxiib kasta oo caalami ah waa go'aan madax bannaan oo ku salaysan danaha qaranka, is-ixtiraamka, amniga gobolka iyo iskaashiga dhaqaale. Somaliland oggolaansho kama dalbanayso Muqdisho, mana aqbali doonto hanjabaado, dacaayado ama cadaadis diblomaasiyadeed. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ma aqbali doonto daandaansi ama isku day kasta oo lagu wiiqayo madax-bannaanideeda, wadajirka dhulkeeda iyo nabadda ay muddada dheer ku soo caanomaashay. Waxay xaq u leedahay inay abaabusho muwaadiniinteeda, hay'adaheeda iyo awooddeeda qaran si ay u difaacdo madax-bannaanideeda, karaamadeeda iyo jiritaankeeda. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa weli ka go'an nabadda, xasiloonida iyo diblomaasiyad mas'uul ah. Hase yeeshee, waxay si adag u difaaci doontaa madax-bannaanideeda, guulaheeda dimuqraadiga ah, iskaashiyadeeda caalamiga ah iyo rabitaanka xorta ah ee shacabkeeda. Xasan Xabaale Fadhe isla hadalkani uu leeyahay tallaabo degdega ayay Soomaaliya ka qaadi doontaa Jamhuuriyadda madax banaanideeda cid kastoo kusoo xadgudubta. Ma Israa'iil ayaa uu u booteynaya? Waa maya. Yaa uu u wadaa hadalkani? Waa Somaliland. Somaliland yaa u adeegi doona ee noqon doona ma liibaanayaal hee lagu liibaanay? Waxa ugu horeeya number one iyagoo kuwa culimada iska dhiga ixtisaamta ah, dhammaantoodba maahane shakhsiyaadka ka tirsan ee maanta Jamhuuriyadda Somaliland 100% markii la ictiraafay ictiraafkaasi diimeynayay, kuwaas ayaa Jimcaha soo socda, Ilaahay hadduu nafta inoo daayo, 100% jihaado iyo ereyadii ay ku dhawaaqi jireen ereye ka daran ku dhawaaqi doona. Xukuumadda iyo shacabka ahaanba 100% raggaasi waar ha laga hee war hayo. Waayahay, dhanka kale taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha ciidanka Israa'iil militariga ayaa labadooduba halkaasi kulan uu ku dhex maray, iyada oo lagaga arrinsaday sidii ammaanka Badda Cas loo hee sugi lahaa. Maxaa haddaba ka dhalan doona isla hadalkaasi? Waxaa iman doona Somaliland iyagu kuwa dalalka shisheeye ka socda oo Aasiya ka socda oo Yurub ka socda iyo Laatiinba ka socda oo Afrika ka socda, oo iyagu koonfur ahaan iskaga soo dhigi doona inay dalxiisayaan, sidoo kale inay ganacsanayaan, balse ay arrimahoodu intaasi ay ka ballaadhan yihiin oo ah sirdoono, maadaama Badda Cas iyo Baabulmandab ganacsiga gaadiidka badda iyagu iskaga kala goosho Aasiya, Africa iyo America ilamaa iyo Yurub, maadaama ay halkaasi 20% haddaysan ka badnayn iyagu halkaasi mara. Sidaas laajigeed.
Waxa ay 100% ay soo raadsan doonaan xogta dhabta ah ee miiska lagaga wada hadlay ee amniga ah ee Israa'iil iyo Somaliland ay ka wada hadleen, iyaga oo welibana 100% xogta ay raadinayaan ay tahay waxa ay Israa'iil ay ka damacsan tahay isla Badda Cas iyo Baabul Mandab. Sidii ay halkaasi ay xog uga soo raadsan lahaayeen, waxay u samayn doonaan ajaaniibtaasi Somaliland iman doonaa, waanaad arki doontaan 100% iyagoo koofar wata ah inay dalxiisayaan, ambabase in ay halkaasi maalgashiyo ay ka samaynayaan, ambabase ganacsi, ambabase arrimo kale, iyaga oo koofar kasoo dhiganaya. Balse xaqiiqada ayaa waxa ay tahay waa sirdoon raadinaya isla xogta dhabta ee halkaasi miiska saaran ee amniga. Markaa xukuumadda Somaliland waa in ay 100% ajaaniibta dalka hore u joogay iyo kuwa soo galayaba ay aad iyo aad xogtooda ay u baadhaa, gaar ahaan sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland waa inay 100% iyagoo kaashanaya sirdoonka Mossad ee laga qayliyey in ay 100% arrimahaasi ay si dardarteeda wadataa ay uga hortagaan ayaan 100% aan ku dhiirigelin lahaa. Waayahay, aan ku soo laabto Xasan Xabaalo Fadhe, mayeedhaanka mayeedhaanku kala jirin ee 4ta kilomitir ee Muqdisho isagu maanta aan wada xukumin. Hadalkani maanta waxa ka yeedhsiiyey.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaadi doontaa tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca qarannimadeenna. Mana jirto cid looga heybaysanayo arrinta difaaca iyo midnimada qaranka.
Hadalkaasi iyo hanjabaadu horeba u yidhi iyo isla hanjabaadda uu safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya uu hore u sheegay, 100% dhammaantoodba xidhiidh ayaa ka dhexeeya, waana la derdergelinayaa sidii Somaliland bulshadeeda loo kala qaybin lahaa. Waxa keliyaata ee maanta kaadhka ah ee u furanna waxa uu yahay diinta. Waa in diinta loo adeegsado ummadda reer Somaliland, iyaga oo ay hogaaminayaan isla kuwa aynu culimmadeenna u haysanno, balse iyagu afkaar intaa ka ballaadhan iyagoo xambaarsan oo ka amar qaata Sacuudi iyo Qatar oo lacagahooda halkaasi iyo biilkoodaba ka hela. Haddii ay sida ay Sacuudi iyo Qatar iyo Masaaridu ay doonaysa ay yeeli waayaanna, 100% waxa ay ka jaranayaan caanaha ay siiyaan, sababtoo ah rag shaqeeya ma ahan. Haddana baabuurta ugu qaalisan Somaliland ayaa ay wataan. Isweydii halkee ayay ka keeneen? Ma diinta ayaa lacag ay ku qaateen? Waa maya, balse 100% waxa loo isticmaalaa qaab siyaasadaysan, iyaga oo xidhan isla shaar diimeed iyo cumaamad diimeed iyo koofiyadee diimeed, iyadoo diinta iyo siyaasadda aanay meelnaba marnaba iska soo gelin. Balse Carabta ayaa iyagu siyaasadeeya diinta, waana sababta isla bayaankii Xuutiyiinta ka soo baxay ay ugu horreysiiyeen kelmadda halkan ee kaaga muuqata ee ah Israa'iil oo cadowga Carabta ah oo la dagaalanta manta Imaaraadka, Masar, Iiraan. Xataa Iiraan bay carabnimadee ay ku dareen ahna bay sii raaciyeen isla cadowga Islaamka. Waxay islaamnimadii ay ka horreysiiyeen isla carabnimadoodii iyo sinjigoodii, xataa Iiraaniyiintii bay carabnimahee ay ku darsadeen. Marka waa dad 100% iyagoo maanta siyaasadda u adeegsada wax la yidhaahdo diin. Maantana markaa Jamhuuriyadda Somaliland waa waxa keliyata ee loo adeegsan doono, waana midda u baahan inaynu difaac shacab iyo xukuumad innaga oo midaysan aynu 100% midaasi ka galno oo aynu iska difaacno, oo cid kastoo dhexdeena ka shaqaynaysa oo rabta inay bulshada kala qaybiso waa in aynu gacan bir ah xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba aynu iskaga qabannaa. Hadday taasi dhici weydo, meel dheer ayaana laga raadin doonaa. Maamuuska halkani kaaga muuqda, ixtiraamkani, sharaftani, calankaa tawxiid kale maanta lagu dhex muujinayo Israa'iil oo dadka iyagu gaaladaba baradhaafiyey, oo iyaga aad loogu tilmaamay inay islaamnimada necab yihiin, inay islaamka xasuuqaan. Maanta waa taa dantu ku kaliftay in calanka barakaysan ee kelmadda tawxiidka lihi ay ku qoran tahay 100% ay guryahooda ay sudhaan. Maxaa ma asxaan iyo naxariis iyo wanaag iyo sharaf ay hayaan ayaa 100% ku kaliftay? Waa maya, ee dantooda ayaa ay naga dhex arkeen. Dal walbaaba iyo dad kastaana iyagoo diimahooga wata ayay dantooda Somaliland ay ka dhex arki doonaan 100%. Maantana Oo sida Yuhuudi ay uga dhex aragtay danteeda Somaliland ayaa iyaguna 100% gaalo iyo Carab iyo cajabba iyo Afrikaanba ay uga dhex arki doonaan dantooda Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaana la iskugu iman doonaa aakhirka. Marka kuwa loo baahan yahay inay ilaashtaan waa shacabkeenna maanta oo innaga ah. Waa inaan 100% qalin, af, qori intaba aynu ku difaacanaa jiritaankeenna, dadnimadeenna, diinteenna iyo dalkeennaba. Si kastay haato, inuu muuqaalkani muuqaalka xiga, insha Allah.